Dadku waxay isweydiinayaan su'aasha ah: 5-tii sano ee dowladdii hore lama maqli jirin khasaare soo gaaray ciidanka xoogga dalka, balse maxaa keenay waayahan in khasaarahooda la maqlo? Jawaabtu wakhti badan uma baahna. 5-tii sano ee dowladdii hore ciidanka xoogga dalku wax dagaal hama gelin. Ciidan aan dagaal gelinna khasaare lama kulmo. Inaad aqbasho ku biirista ciidanka xoogga dalka waa aqbalidda inaad dalkaaga difaacdo oo aad u dhimato calankaaga iyo ciiddaada oo aad ka difaacdo nuuc walba oo cadow ah. Ciidan dagaal galay inay khasaare geystaan ama loo geysto waa caadada dagaalka. 5-tii sano ee nidaamkii hore waxaa jiray khasaare shacab oo bil walba shacabka ayay argagixisadu boqol boqol u dili jirtay, sababtoo ah ciidankii difaaci lahaa shacabka ayaa dana siyaasadeed loo adeegsaday, iyadoo dowladdaasi ay qaadatay siyaasad ah inaanay argagixisada la diriirin. Kadibna argagixisadu waxay fursad u heshay inay gumaado shacabka Soomaaliyeed.